Saambul 18-kii May oo kale ayaa lanagu kiciyey, 17-kii bishaa la kiciyey si aanay u suurtagelin 18-ka May. Ilaahay baa na garab galay, maanaan muquunin, Ilaahay baa nagu garab galay, annaguna waanu xoojinay say ugu suurtageli lahay 18-ka May berrito. Mar kasta bulshadu iyadoo ha u aragta inay booliisku dadka iska xidhaan, booliisku cidna ma xidho. Bulshada cidda dhib gelinaysa dhibaato ay kasoo dhex qabtaan. Waase laga cawdaayo, hebel saasuu igu sameeyey, hebel saasuu igu sameeyey, hebel saasuu igu sameeyey. Ninka laga cawdaana waa nin shaqeeyo maanu arkan sida qaabka dowladda loo yaqaano. Iscafina saraakiil, iscafina, aynu iscafina. Ya wada shaqayn fiican baanu soo marnay ahey oo kolley kasoo qayb galay xafladda xil wareejinta taliska qaybta booliiska gobolka Awdal, oo aan saaka haddii Alla idmo u wareejinayo, anigoo ah Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Miicaad, aan xilkaa ku wareejin doono Cabdi Khayre Dugsiye oo taliyihii hore ee qaybta ahaa. Bedelka kolley ciidamadu dadka bedelka waxa waa sunna iyo waxbay ku warwa. Bedelku waxa weeyaan CV. CV-ga qofku waa bedelka la ururinayo. Gobollo badan baan ka soo maray Somaliland. Ceergaabaan joogay, Ceergaa weliba qaybtaan qabsaday markii dambe oo kusimo aan ka ahaa. Gabiley oo kale qaybtaan kusimo ka ahaa. Laascaanood qaybta waan soo maray, Caynaba qaybta waan soo maray, Oodweyne waan soo maray, Hargeysa qaybaheyga waan soo wada maray. Saldhigyada Hargeysana inta badan waan kasoo shaqeeyey. Ilaahay baa mahad iskale. Kolley qaybta Awdal ama magaaladan waxay ugu dambeysay hawlan ka qabtay markaan saldhigga joogayay 2010-kii. Waxaanan kusoo laabtay gobolka 2025 bishii 12aad. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa lagu gaadha caafimaad. Bedelku qoraalada laga ururinaya iyo CV-yada unbuu galaa. Saraakiisha gobolkan ka soo jeeda, ninka ugu xawaare dheer ee aniga iga dheereeya, mid unbaa iga dheereeya, waxa ninka la yidhaahdo Maxamed Ciga Cidheere, oo goobtii loo idmadooba tago goobo badan intaan soo maray in lamida soo maray. Sarkaalkaasunbaa sarkaal hufana intaan garanayo. Saraakiisha intaan soo martay ila soo maray ninkaasaa ka mid a. Waxa weeyaan hadda xilkan aan hayo ee qeybta taliska qeybta, waxaan gobolka imi iyadoo xaalad adagi ka taagantahay aan gobolka soo galay. Xaaladaas oo buug corruption samaysmaya, aanu buliisku abuuranin, buliiskana ay dhibaata ku gaadhay ayaan imi. Wallaahi wixii aan ka qaban karayay waan ka qabtay ee aan awooddayda ah. Qof awood leh oo anaa wax fuliye yidhaahdaa waa beentiisa. Alla siduu kuu tilmaamo wax kula qabto maad u fulin kartaa. Anaa wax qabsaday qofka odhanaya, ama anaa wax toosiyey, ama anaa wax tilmaamay, wuu iska hadlaya. Si Alla u diray ama uu sakhiray ayuu qofku ku shaqaystaa. Sarkaalka qaybtaan ka tirsaday Cabdi Khayre Dugsiyuu ahaa. Waa sarkaal iga da-weyn, ciidamnimo hadday noqoto, daa hadday noqoto, waayo aragnimo hadday noqoto. Waa sarkaal iga soo horreeyey maaragtay kulley howlaha, maadaama aanan daadiiba da-nan isku dhaweyno, sarkaal iga waayo aragsan uu yahay. Anna intaan soo maray ma yara. Haddana isaga tiisa soo maray iyo waxyaabuu soo arkay, nimba intuu kaa wen yahay uu kaa horreeya daada, waayo aragnimo uu kaaga horreyn karaa. Waa walaalkay, waa sarkaal noo shaqayn jirnay, waa sarkaal aad ii xanaaneyn jiray. Inta badan markaan aanan shaqaynayn, saraakiishu marbay buul ka gashaa, sarkaal aad ii xanaaneyn jiray oo aad ii soo dhaweyn jiray ayuu ahaa. Waan ugu mahadnaqayaa tiisii hore uu ii qaban jiray. Shaqadii aan kala wareegayna kolley halkii uu kaga tegey wixii aan ka qaban karayay waan ka qabtay. Halkan maanta keenayna isagaan ku wareejinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu u sakhiro. Xaaladuna way degantahay maanta, gobolka xaaladiisu aad bay u degantay. Ninka sarkaalka booliiska ama nin ciidanka booliiskii, mar kasta bulshadu iyadoo ha u aragta inay booliisku dadka iska xidhaan, booliisku cidna ma xidho. Bulshada cidda dhib gelinaysa dhibaato ay kasoo dhex qabtaan. Waase laga cawdaayo, hebel saasuu igu sameeyey, hebel saasuu igu sameeyey, hebel saasuu igu sameeyey. Ninka laga cawdaana waa nin shaqeeyo maanu arkan sida qaabka dowladda loo yaqaano shaqeeyey. Cid iga cabanaysa maan arag anigu. Cabdi Khayre Dugsiye markaan joogayna cid ka cabanaysa maan arag. Ilaahay baanan ugu mahadnaqayaa. Haddii Ilaahay yidhahdo, saraakiishii la soo shaqaysay, guddoomiyaha gobolkan aada u salaamaya oo shaqada markii aan imi 7 cishaan kasoo horreeyey, waxaa aada ii gacan qabtay toddobada cisho intaan ii soo gaadhin barasaabku, guddoomiyaha gobol degmada maayarka ee aada ii gacan qabtay toddobada cisho iga dambeeyey barasaabku, oo laamiyada iyo ila maydhay, hawl badanna ila qabtay, taakulayn badanna i siiyey. Wallahi ilaa haddana gacan fiican baanu qabnaa. Ninkaas waa nin booliiska aada ugu tiirsan, horumar inuu sameeyana jecel, dadaal badan, in taariikh ka hadhuu raadiyaa kulley, taariikh ka hadho. Waa nin aada u dadaal badan, dhalinyaraha soo socda inuu ducaynaynaa ninka. Ee guddoomiyaha gobolku markuu ii yimi, waxa weeyaan nin aqoon-yahana, haddii aqoon ay noqoto, Kolley annaga aqoon nooga sarreeyo anaan u dhaweyno, darajo sare ka sita aqoonta, waayo araga dalka gudihiisa iyo caalamkaba ka soo shaqeeyey intaba. Haddii aan da'na waa de nin iiga horeeyo, iga waayo aragsan, hadday xagga kale noqotona waa abtigay. Kolley dhaliil kuma hayo, intii aan la shaqaynayey dhaliil kuma hayo. Nin aada u dabac badan oo soo dhaweyn badan nagu ahaa. Maalmihii u horreysay xaaladdu nagu yar kacday, wuu nala fadhiyi jiray intay dhammaanaysa, xafiisku nala joogi jiray. Intuu dee kula qabtay waa la caddeeya. Intay dhan u dhacayso xafiisku nala joogi jiray. Oo maalmihii horreysay xaaladdaa hore taagnaydaan ugu imid, wax yar baa anaguna dhowr goor ay nagu kacday. Saambul 18-kii May oo kale ayaa lanagu kiciyey, 17-kii bishaa la kiciyey si aanay u suurtagelin 18-ka May. Ilaahay baa na garab galay, maanaan muquunin, Ilaahay baa nagu garab galay, annaguna waanu xoojinay say ugu suurtageli lahay 18-ka May berrito. Waana suurtagelinay 7-dii subaxnimo ilaa 12-kii duhurnimo khudbadu way socotay. Waanu joogteen badin intiina badan waa taagnaydeen. Taana Ilaahay baa ma hadda aanu naqaynaa. Wixii dembiye gobolka ka galay ama wax kicinayeyna waanu ka qabanay. Markii dambena cafis qaar badan baanu siinay dee oo ka tanaasulay wixii ujeedooyinka ay lahaayeen. Gobolku maanta wuxuu marayaa xaalad fiican. Saraakiisha ila soo shaqaysay waa saraakiil aad aan u ammaanayo, dhammaantood aad baan u ammaanaya, walow xaaladi markay dhacdo qaar dhuumaalaysan jira ay jiraan. Sarkaalka ugu dhiiranaa ee lexejeclada gaarka ah gobolka ka qabay, dee saddexda saldhigaa kale saldhigyadooda iyaga laftigooga hawshu kaga socotay, nin waliba meeshiisu ku aadanaa. Laakiin aniga sarkaalka aad ii gacan siiyey ee markaa uu Mawliid iga maqan yahay ee ama howlgelintu iga maqan tahay, qaybta aan ku aamini jiray Axmed Daahir buu ahaa. Sarkaalka wuxuu ahaa ugu lexejeclad badan gobolka, waayo carruurtaasaan ugu dhex jiray, xabadda dembiga wato intuu ilaal ku odhan jiray, markaynu kala hoyno ayaynu xabaddaa ka daba tegayna. Haddii lanaga furi maayo guriga, darbigaan uga dhici jirnay iyagoo hurdan soo weli soo qaban jiray Axmed Daahir. Sarkaalka aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhowr goorna waan canaantay. Canaantu waxay ahayd dee qofka kula shaqaynaya waa tabaysaa mar kasta, markaad xaguu tagay xaguu tagay waa tabaysaa. Sarkaalkaasi waa sarkaal lexjeclo ka qaba magaalada, Axmed Daahir Yuusuf. Waanu u ducaynayaa shaqadii iyo taakulayntii uu ila qabtay, uu ila soo shaqeeyeyna aad baan ugu ammaanayaa. Saraakiisha kale saldhigyada waa hufan tihiin, waa ammaanan tihiin. Waxaynu ku kala cid baa godoomiyi qabta. Iscafina saraakiil, iscafina, aynu iscafina. Ya wada shaqayn fiican baanu soo marnay. Ahey, ninka u sabir badna saraakiisha waa ninka Axmed Daahir. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa xil wareejintii aad gobolka madaxweynaha uga kolley madaxweynihii gobolka adaa matalaya, dee baras uga wakiil madaxweynaha, adaa nooga markhaatiyay xilka aan wareejinay. Gobolkuna inuu degan yahay, xaalad dhibaatana aanay ka jirin, markhaati baad ka tahay maanta taynu ku jirin. Laftigaagu nasiib baad ku lahaydoo xaaladaha dee leader baad ka dood hogaaminaysa. Maamulkaa dowladda hoosena labada nin ee ninka la yidhaha guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenku, iyagu laftigoogu taakuleyn badan bayna siiyeenoo carruurta way nala caabiyi jireen, maca maayarku carruurta way nala caabiyi jireen. Waxaanu iska ilaalin jirnay, kala ilaalin jirnay ciidanka iyo iyagoo haddana inagu buuqsayin ciidanka iyo inay isku dhacaan carruurtu isgaadhaan, waanu kala ilaalin jirnay. Hubka waxaanu xeryaa iska dhigta, ulaan xitaa u dhiibay ciidankan, way wada maqli markii dambaysa ulaan u dhiibay. Wallahi waa nagu suurta gashay, dhaawacna ma dhicin, khasaarana muu dhicin, nabadgelyana nagaga dhamaatay. Ilaahay baa mahaddaana iskale. Waan ku salaamayaa, waan idinku salaamayaa dhammaan intiina halkan joogta 140-ka qur-aanka. Waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Ka baxa.